Nasiib wanaag, innaga xaggeenaan usoo noqonaya, 91-ka aan usoo noqonaya. Haddii dalkii uu burburay, xuruub badan horta ninkii iga xog ogaalisanaa waan tabi lahaa. Hadduu maanta maqan yahay waan tabi lahaa. Odayadana ka mid buu ahaa. Dheeraadna wuxuu nala lahaa xogaynta wax qoraalkaana dheeraad u ahaa. Waa ninkaa xaggaa bidixdaa iga xiga. Dee waa lagu faana abtiga, waa lagu faanaa abtigay Cabdulaahi Dheere. Waa ninka ila xog ogaalsan weeye. Waxbay dheeraaba qoraalada, dee ninkii dokumentiga iyo wax walba inta badan hayay iyo ayuu ahaa. Nasiib wanaag, dalkii haddii maxay hayday dowladii ay burburtay oo subxaana waxa Ilaahay qadaray ay ahayd, dadkii cashaa'irka ahaa ee ku noolaa aqaaliintan waqooyiga ku noolaa laba qaybood bay ahaayeen, laba qaybood bay ahaayeen. Qayb xarakada SNM dowladdii Siyaad Barre u caddaysatay inaanay marnaba ka hor imanaynin, waa beelaha Somaliland aan wada degannahay oo ay ka mid ahaayeen beelaha Hartiga iyo beesha Ciise. Marnaba waxay goosteen iyagu inaanay ka hor imanin xarakada SNM, ayna ka hor imanin, qaarkood ayba caawiyaan. Innaga beesheennu waxba lama qarqariyo, waxba ma kala qarsanayno. Innagu dowladda waan garab gallay, dowladdii wakhtigaa joogtay Siyaad Barre waynu garab gallay, jabhadaheenni baa garab galay, waan la dagaalamaynay ama waynu ka horraynay ama waynu dhex soconnay. Laba sababood bayna ahayd, iyadoo inagu tallaalan tahay dowladda Soomaaliyeed inaan la baabiinin. Dowladnimo lama samayn kare, war dowladda yaan laynaga baabiinin. Taasi way nagu tallaalid oo uurka inaga tallaalid. Ta labaad waxay ahayd annaga aaggayaga ha ka dagaalamin oo annaga hana soo dhex marin, meeshaa dowladda kula dagaalasmaan kula dagaalama. Labadaas sababood bay ahayd. Xarbi qabiil ama ahayn kolkaa xarbiga inaga dhex dhacay beesha Isaaq inaga dhex dhacay ma ahayn xarbi qabiila. Waxay ahayd mujaahid u dagaalamayey waxyaabo badan oo u tirsanayey isagu dowladdii Soomaaliyeed uu ka tirsanayey oo intooda badan laga garaabi karo, iyo innaga oo innaga nafteennu mujaahid ahayn oo lahayn dee dhulka iyaga ha soo gelin oo xagga iyaga ha ka dagaalameen aynu lahayn bay ahayd. Xarbi qabiiliya maahayn. Waxaad ku garanaysaa galabtii aynu soo galeen aroornimadiiba waa laga baxay magaalada, way ka baxeen. Waxaa fiicnaan lahayd maanta halkan inuu joogo Cabdiraxmaan Cali Faarax, inuu jooga isagoon ahayn, laakiin waa ka cudurdaartay. Waxaa la gartay, warqad bay noo soo qoreen maalintii Dila ay u baxeen, 5-6 cisho ka dambow. Waan hayaa warqadda tan, ninkii ciidanka haystay Hayba Cumar loolan jiray baa soo qoray. Au leeyahay: "Abtiyaal, waanu idinka baxnay, idinkumana soo noqonayno, waan heshiinaynaa. Bari oo dhanba lama gelin, waanu heshiinay. Idinkuna wixii meelaha aad ku aragtaan annaga maahee iska celiya, wixii tuuga ahee waxaa meelaha ah iska celiya, nabad baananu idinka doonaynaa." Iyaday halkaa taagan tahay waxaa yimiday Cabdiraxmaan Aw Cali oo kolkaa ka maqnaa kolkii Boorama lasoo galay, Jigjiga lagu xisaaray oo lagu xidhay ayaa yimiday. Halkaa mise jaamica hortiisa ayaa waxa iskugu yimiday ilaa 200 oo qof baa iskugu yimiday oo loo arkayo kolkaa aniga iyo Xaaji Axmed iyo dhowr oday oo magaalada ku haraarsanaa yaa xagga uga soo yarbaxnayoo maxaa yeellaa, maxaa yeellaa leeyihi. Waxaan ku goosannay berri halkaa lookolka aynu iskugu nimaadnaa leeyihi. Wixii jooga magaalada ku hadhay waa laga maqan yahay kolkaa magaalada badankeeda. Makhaayad kaliya magaalada ka furan oo inaan reerno wada faras laylaa, makhaayad labaadi kama furna magaalada, makhaayaddaa keliya ka furan. Yaaba wax ka cunayaba wax yar baa yimaada, dadka yimaada, dad magaalada waa laga wada qaxay. Dad ilaa 300 oo qof gaadhayaanu iskugu nimadnay halka lookalka. Waxaa ka mid ahaa qoladii jananadii madaxdeenna ahaa ee Dhar Wanaajo laga soo daayey, kolka horena Xarar lagu xidhay. Dadka kale dowladdii Mangisto, Soomaalida kale kolkay Xamar ka soo qaxaysay madaxda dhaafa unbaa loodhanayo, socod unbaa loodhanayay. Wixii Gadabuursi ah Jigjiga ma dhaafayn, Dhar Wanaajana ma dhaafayn. Dhar Wanaaja baabuurtii oo dhan lagu xabaasay, ilaa 300 oo baabuur baa ku xabaasnaa oo ku xidhnaa. Way soo baxeen kolkaasoo baabuurtii kolkii la soo dayay, warqadii Aw Cabdiraxmaan Tuur ka qoray, Cabdiraxmaan Aw Cali uu ka qoray ayaa lagu soo daayey baabuurtii iyo wax walba lagu soo daayey. Halkiiba shirkii Boorama rag badan baa ka jooga oon ka xusuusnahay jananadii ay joogeen. Saddex qodob inoo kala dooraan nidhi, wax kaloo ina hor yaallaa ma jireen. Dagaalkaa inaan wadno waa kuwaa jabhadahayni magaalada unbaa la baadhay oo qobkii laga gurtay, laakiin jabhadahayni way dhisan yihiin. Inaan dagaalkaa wadno, inaan dalka ka qaxno, inaan la heshiinno, saddexdaa arrimood inoo kala dooraan nidhi. Weliba waxa la yaynaan odhanin iminkan baan kala dooranaynaaye, Aynu u fadhiisanno oo bal muddo meel loo la doordooran maayaa la yidhi. Dagaalna aan jabhad qaadno oo nimankaa dalkiiba wada qabsaday ee hub magaalada Boorama wixii yaallay iyo wixii dowladdii Gaas koobaad hubkii u lahaa oo dhan rartay oo la wada arkaayey baa qoryaha magaalada laga guray. Nin waliba qori garabkuu gashaday, inta kalena gawaarida lagu gurayey, gawaarida ayaa lagu gurayey oo la saadiyo sidii hargaha loo tuuray. Haddana jabhadaheenna way dhisan yihiine dagaal ma karnaa la yidhi, halkaa haynoogu joogo oo baynu ku jirnay. Labada dowladeed ee hareeraha inaga xigaayey, labada midna xidhiidhkeennu ma fiicnayn oo madmadow baa ku jiray. Itoobiyana si cad bay inoo dilaysa, inoo garaacaysa, oo wax la wada ogaa dowladda Magista Xayla Maryam si la wada ogyahay oo caddaanaba ii ahayd. Waxa la yidhi tala afraad ma la helayaa baanu nidhi. Waa la celceliyey, ma haynaa leeto afraad inaan nimankaa la heshiino, warqadda waa kuwa inoo soo qoray, iyo inaan la dagaalanno iyo inaan dalka ka qaxno oo sida iyaguba ay u qaxeen aynu u qaxno, waaga Ilaahay farji noo bixiyo. Ineel iyaguba waxay heleen saldhigay heleen oo dowlad taageeray heleen, waaga farajka aynu. Waxa la yidhi nabad waxaan ahayn oon ma jirto. Itoobiyana inama qaabilin oo dadkeennii waa kaa baacu dhalaala intaa dhulkaa waran. Nabad waxaan ahayn oo laynoo qaatay ma jira ayaa lagu heshiiyey. Sidii baa nabadii lagu qaatay oon u tegnay aniga Cabdiraxmaan Cali iyo Galbeedi, Allah u naxariistee, dibaanu ugu tegnay oo toos ugu tegnay. Dila kolkaan tegnay halkan ku wada hadli mayne, odayaashii oo dhani Gabiley bay fadhiyaan, Gabiley baan iskugu tegnay, Gabiley baan kolkaa ayaanu tegnay. Waxaa ku xigtay taa shirkii Boorama ee guul alla la baxay. 4-tii February baa allayna soo galay. 28-kii February ayaa hoteelka Cabdi Xasan ee Harawa ayaa lagu qabtay shirkii guul alla keenay la baxay ayaa lagu qabtay. Madaxdii SNM qof kama maqnay. Halkaasaan aqalka Cali Ibraahimna waxaan iyaan dejinay iyo hoteelka Harawa ayaa la diiday. Dad ilaa 50meeye abay ahaydoo madaxdii oo naqar wada ah yaa ilaalinayey habeenkaa. Ay waxaan halkaa u ifinayaa, dad baa waxay u haystaan Boorama xoog baa lanagu qabsaday, waa lana qabsaday uun yaa dhagahayga dhalinyarta iminku ay qaarkood sheegaan. Ayaa ilaalinayey hoteelka Harawe? Yaa ku ilaalinayey? Jabhadaheennii baa ku xeernaa oo ilaalinayey. Aqalka Cali Ibraahim yaa ku ilaalinayey? Jabhadaheennii baa ku xeernaa oo u ilaalinayay. Wax Gadabuursi oo dhan u dhannaa ayay ahaayeen. Jabhadihii magaalada joogay kolkay arkeen xooggoodii iyo farahoodii ilaa iyo tulli baa oo aan buuxnay halkaa, waxaan garanaynaa been inaydaan nala dagaalamin. Iminka maanta inoo caddaayeen waxaa soo jabhada iyo xoog ah idinkoo wada haysta inaydaan magaalada Boorama nagula dagaalamin. Nabaddu inay dhab idinka tahay yaa annaga yaa noo caddi, annagana nabaddu dhabbay naga tahay. Halkaasaa ballankii laga qaaday, Burco lagu tegey. Waxba ka sheekayn maayo, Burco ka sheekayn maayo. Sheekha baa ka dambeeyey mu'tamarkii Boorama haddana u dambeeyey oo 93-kii ah. Wax loo wada dhan yahay buu ahaa. Yaa u maqnaa Gadabuursiyaa ka maqnaa? Odayada aad ka garataan, Xaaji Abubakar, Xaaji Daahir, Xaaji Daa'uud, maxaan ku idhaa, kaam wa kaam, cid ka maqnaydi odayadeennii ma jirin. Jananadii baa joogay, Yuusuf Talan baa joogay, Cumar Shimbir baa joogay, Maxamed Nuur Faaye, waa la wada joogay. Wixii janan un dowladda inoo matilayey wuu joogay. Daahir Rayaalaa joogay oo weliba barasaab ahaayoo qaybta nabadgelyada aad u ilaalinaya waqtigaa, nabadgelyada qaabilsanaa magaalada gudaheega qaabilsanaa, aadna u ilaalinayo ku fiicnaa. Yaa cid inoo maqnaydi ma jirin. Qof qof dibadda dee ku maqnaa wuu jiray oo waxayna soo weydiiyaan Boorama waa la qabsaday baa la yidhaa, ma runba ah yay yidhaahdaan. Waa dad qaafiliin oo waxbaba war haynin oon xataa xaqaa'iqa waxa waddanka ka jira aan ogeyn. Wax Gadabuursi u maqnaa'i heshiiskaa Boorama halkaa lagu qabtay ma aanu jirin. Waxa dadku isweydiiyaan maxaa 150-ka oday innaga intaa inaga siiyey ayay idhaahdaan. Runtii kolkaad eegto waa ka Cabdilaahi baa halkaa fadhiye. Ingiriisku markuu kacay 33 xubnood baa matilayay oo majlisu tashriicigii dalka hogaaminaya buu Ingiriisku inoo magacaabay. 33-ka oday ee la magacaabay maxaynu ku lahayn? Saddex oday baynu ku lahayn. Labana Ciisa ku lahaa, waa shan. Toddobana Harti baa ku lahaa, waa 12. 12-kaa wixii ka soo hadhay, 21-ka ka soo hadhay beesha dhexe ee Isaaq ayuu Ingiriiskuba kolkaa waqtigaa intaa u magacaabay. Waxaa lagu fadhiisiiyey, annagu waxaan doonaynay oo aad Cabdiraxmaan Aw Cali iyo ninkii Galbeedi lo odhan jiray iyo raggii ka mid yahay Cabdilaahi Dheere inay odayadu murmaan oy ka murmaan aad baa loo doonay.
Laakiin way suurtoobi weyday in laga gudbo oo la dhaafo, maadaama xorriyaddeennii baan la soo noqonin laleeyahay, inaynu ka bilowno halkii Ingiriisku siduu inagaga tegey uun baan ku heshiin karnaaye, halkii un laga bilaabo nisbadii xisaabtii 33-ka intii lagu kala lahaa un 150-ka odayna lagu kala saleeyo, sidaan 21-ka iyo caynkaa ku kala helay. Sidaas ay ahayd. Way jirtay beel tidhi, way jirtay, annagoo Gadabuursiga wax dheeraana maahe aqbali mayna tidhi, way jireen. War inaga siiya la yidho, hayna dheeraadaan la yidhi, way jirtay. Waa taas ahayd odhan maayo, waa la wada garanaya. Taa haddii ay tahay sidaasay horta ku dhisantay. Haddii ay ku dhisantay, mar walba waxaynu ka ahayn kursiga koowaad ma ahee ka labaad baynu ka ahayn. Waxaa la doortay Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa la doortay. Waad ka dheraysantihiin doorashada kolkii la dooranayey cid diiday oo ka hor timiday ma jirin. Waxaa loo arkayey Isaaqna inuu leeyahay madaxweynaha u leeyahay, Gadabuursina inuu leeyahay ka labaad inuu leeyahay. Waxa laysla raacsanaa oo laysla wada ogyahay oo cidina ayna ka murmaynin bay ahayd. Haddii markii dambe doorashadii kale la galay oo iyadana odayaashii un la ballaariyey waqtigii Cigaal 97-kii, iyadana dee waxaa ahayd waxa ku soo baxay Cigaal iyo Daahir Rayaale ayaa ku soo baxay. Mar labaadkii Daahir Rayaale, kolkii madaxweyne Cigaal Allah naxariista u dhintay ee Daahir loo magacaabayey, laba kuma ay wada hadlin inuu madaxweyne isagu noqdo, labana kuma murmin. Cid reerkaasi oo ka hadashay, ama baarlamaan ha ahaadaan ama shacbi ha ahaadaan, cid ka hadashay ma jirin. Cid waliba waxay u arkaysay inuu Daahir Rayaale ku habboon yahay, xaqna uu leeyahay, dastuurna uu leeyahay inuu madaxweynaha dalka uu noqdo. Waa wax layska wada raacsanaabay. Haddii dad la haysta aynu nahay, maran baa la gelin lahaa, waxaa la odhan lahaa war annagaa kanka labaad annagaa maanta noqonayna ayaa la wax dadka u ban yaalay oo dhex yaalay ayay ahayd. Mar labaadkii waa kii haddana Daahir Rayaale au ku guulaystay madaxweynenimadii, inkastoo kuwo badan oo inagii ay ku dhawaaqayeen waar ma geyla madaxweynenimada, ma geyla ay lahaayeen, laakiin haddana waa kii ku soo baxay. Tii labaadna wax yar buu ku waayey, si sharaf oo qiimalana waa uu kaga tego. Maanta suuqa Hargeysa hadduu maro, kaale arag sida loo soo dhaweynayo. Waxaa loo arkaya madaxweyne dhaba oo wax badan hirgeliyey inuu ahaa. Waxaa ku xigay oo dambe oo ku xigay Siiraanyo iyo ku-xigeenkii oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ah. Mar labaad halkeennii unba haddana kursigeennii ma baabi'in, waxaa ku soo baxay Muuse, madaxweynaha imika jooga Muuse iyo Cabdiraxmaan ayaa ku soo baxay oo imika kursigii ku fadhiya. Halkaa taariikhda maxaan saa u sheegayaa? Inaan marna layna haysanin ee aynu yani dad ka muuqday aynu ahayn, una arkay dalkaasi inaynaan ku wada noolaan karaynin, si kale aynaan ku noolaan karayn. Ummaddaa inaan wax la yeelanno oon dowladnimo aan la yeelanno maahe, oon wada yeelanno maahe, inaynaan si kale ku noolaan karayn. Ummad aragta dadka qaarkii odan waxaan yarkee inanka dhalinyarteena aad maxaa la xidhaa Maxamed Abiib fariidkan yare baarlamaanka kolkuu doodayo siduu hadlaya waa idinka arkay. Ma nin la haystuu eegyahay? Isagaabana idhahdaa isagaaba wax haysta, isagaaba iyaaba wax haysta. Marka xor buu dadkeennu ku yahay, gumaysi ma qabno, waxba ma qabno, ummadaynu wax iyaynu wax aan la leenahay.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.